Tacsi ayaan u fadhinaa tiiraanya leh.
Shabaab meesha ma joogin, 3 jir Shabaab ma aha, 90 jir Shabaab ma aha, waa waxaan la qaadan karin.
Waxaana la gumaaday shacabkii ciidankaas ay magansanaayeen. Waa wax lala yaabo, hataa meydkooda inay helaan ay cariiri u galaan.
Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha qaranka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka iyo cid walba wax ka qaban karta. Waxaan leenahay halkaas waxaa ka dhacday masiibo, waxaana looga baahan yahay cadaalad.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Gaaljecel ayaa loogu hadlay dilwadareed loo geystay qoys deganaa deegaanka Kaamjiroon oo qiyaasii 60 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dilwadareedkan ayaa la sheegay in shalay ay geysteen ciidamo ka tirsan kumaandoska Danab, waxaana dadka la sheegay in lagu xasuuqay halkaasi ay isugu jireen hooyo 95 jir ah, cunug yar oo 3 jir ah, afar caruur oo wada dhalatay, hooyadooda iyo aabahooda, iyo qof marti u ahaa, iyadoona wadarta guud dadka la laayay ay gaarayaan ilaa ay 8 ruux. Ugu horeen, Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Garaar ayaa kulanka ka hadlay, isagoona dul istaagay xasuuq wadareedka loo geystay qoyskaasi, waxa uuna madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday in cadaalad ay helaan reerkaasi.
Tacsi ayaan u fadhinaa tiiraanya leh. Abaarihii habeen hore 4 sac habeennimo, qoys 9 sac habeennimo, qoys aan suldaan u ahay kana dhashay ayaa magaalada Kismaayo duleedkeeda, magaalo la yidhaahdo, baadiyaha la yidhaahdo Kanjaroon, ayaa xasuuq loogu geystay. Aad baan ugu xamay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Tiiraanyadaas waxaan la wadaagayaa baxda aan ka dhashay Samaale, gaal ahaan Gaal Jecel, qoyska dadku laga laayay, birmageydo, waayeel, saqiir, caruur, xoolo, ari iyo dameer isugu jira ayaa lagu laayay. Afarna bartaasay ku dhinteen, waayeel iyo isugu jiro birmageydo. Afar kale dhaawac iyagoo ahaa la qaaday, ayagana meydkooda haddana la soo celiyey. Maanta ayaa lagu aasay sida nagu maqaalo ah magaalada Kismaayo. Waxaan cod dheer ku codsanaynaa shacabkaas masaakiinta ah ee birmageydada la laayay inay xuquuqdooda helaan, sababtay u dhinteen, hadday dembiilayaal ay yihiin oo dembi ay galeen ay jirto la caddeeyo. Sabab lagu dilay dadkaas annagu ma garanayno. Waxaan codsanaynaa dalka wuxuu leeyahay dowlad. Dowladda Soomaaliyeed ayaan waxaan ka codsanaynaa, iyadaa xukunta shacabkaas masaakiinta, ayagaa xukuma oo baadiye iyo meel kastaba ay joogaan. Shacabkaas masaakiinta birmageydada ah dartoodana meeshaan baroor diiq isugu nimid. Arrin siyaasadeed kama hadlayno, ummad ma dhibaataynayno. Waxaan rabnaa marka, rag baa iga dambeeya, waxaan rabnaa dadkaas inay xuquuqdii dhimashadaas ay ku mutaysteen inay xuquuqdaas helaan.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel oo kulanka ka hadlay ayaa si isku mid ah carabka ugu adkeeyey falka ay geysteen ciidanka la sheegay inay ka tirsan yihiin kumaandoska Danab, iyagoo dalbaday in falkaasi baaritaan dhab ah lagu sameeyo.
Insha Allahu biidn Illaahi tacaala, meeshan waxaan isugu imaanay qoyska lagu xasuuqay Kaamjaroon agtiisi. Wixii la dhihi lahayna waa la dhahay, laakiin waxaa aada iyo aad murugi taraanye ugu direynaa Qoys dhammoo iska ladnaayo, meeshiisa joogo, meeshiisa lagu xasuuqay, meel kale aan looga imaanin oo ciidamadii ayaga inay waardeeyeen la rabay oo cadow ka rabay ayba xasuuqeen. Waxaa kaloo aad aan ugu sii xognahay meedka intii cid meeshii joogtay oo mas'uuliyaddii ahayd inay ka hadliin. Marka insha Allahu biidnillahi tacaala waxaan ku boorinaynaa inay xaquuqdoodii la helo. Dadkaas iska dhintay huruf ma aha, xaquuq ay leeyihiin, xaquuqdoodii in la helo, inay laga wada hadlo, dadkii si faashil eh looga hadlo dhibkaas waxay u geystay dadkaas xoolo dhaqatada ah, maatada ah, guryahooda joogoo looga imaaday, inay la hela waxay falkaas ay ku mutaysteen inay la hela.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiye tiiraayla u diraa dadkii masaakiinta ahay oo lagu gumaaday Kaam Jamro, Kaam Jamro maalda ha lagu gumaaday ayaan tacsiye tiiraayla u diraa qaraabo, ehel, asxaab iyo Soomaaliya oo dhan aan ugu tacsiyeynaa. Bacda tasiye waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed inaan baaq u diro. Askari wax lay ama qaybaha nuucow rabo ha noqdee aan dowladda una baraysneen ama aan u diiwaan geshaneen ma jiro, lamana arkin askariya wax laay maamulku ku hoos nool yahay kama hadlin, kii weynaayo Soomaalida isku hayna kama hadlin. Waxaana la gumaaday shacabkii ciidankaas ay magansanaayeen. Waa wax lala yaabo, hataa meydkooda inay helaan ay cariiri u galaan, lagana warqabo, lagana ogyahay. Arrinkaas waa cambaaraynaynaa, aad iyo aad aan ugu xunnahay. Waxaa kaloo jira maamulada isteedyada ee aan ka tirsannahay hadday dhibaato geystaan hooyadii loo soo orday waa federaalka fahmi doono in alle intay qusayso madaxweynaha ugu sarreeya iyo ilaa taliyaha ciidankaas mas'uulka ka ahay intii u dhexaysa dhammaan arrimaha wasiirka arrimaha gudaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan waxaasoo dhan arrimahaas maanta adduunka joogtiin isku biryeela. Haddaad isku biryeeli waasiin, insha Allahu iilkaa la isku arki doonaa, xisaabtan Ilahay agtiisa la isku qaldi doonaa dhici doono.
Ka dhacday Kaamjiroon ee dadka masaakiinta lagu hasuuqay ayaan 100% ka tacsiyeynaynaa insha Allah, aan ka cabanaynaa. Ciidan iskama baxo, amar dawluu ku baxaa, howlgaluu aadaa, amar madaxweynuu ku socdaa, mid wasiir gaashaandhiguu ku socdaa, mid taliya ciidanuu ku socdaa. Waxaa nasiib darro ah dowladda dhan oo Soomaaliyeed in cunug 3 jir iyo naag 90 jir ah iyo wax lamid ah in hasuuq loo geysto oo si takarfala loo soo laayo. Dadka diyaarad ma duqeynin, Shabaab meesha ma joogin, 3 jir Shabaab ma aha, 90 jir Shabaab ma aha, waa waxaan la qaadin karin. Sidaa darteed dhibaatadaas waxaa geystay ciidanka kumaandoosta ee Danab ee Kismaayo, maamulka Kismaayo ee hoostaga, wasiirka gaashaandhigo, madaxweynaha, taliyaha ciidanka. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas in cadaalad deg dega loo helo. 3 jir Shabaab ma noqdo, 90 jir Shabaab ma noqdo, waa dad waayeello ah, biramageydo ah, gurigooda joogo, 90 jir ah. Shabaab haddii lala dira meeshaas joogo waa ogyihiin, maaha in masaakiinta la hasuuqo. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa cadaalad deg dega inaan ka helna dowladda.
Raajicuun. Meeshaasi waxaa ka dhacday masiibo. Intaas kadib waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii oo aan aniga ka soo jeedo ayaan u tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariisto, samar iyo iimaanna oo buuxana Ilaahay ha naga wada siiyo. Intaas kadib halkaas waxaa ka dhacday masiibo. Masiibada ninka ay ku dhacday waa qaraabadayda dhow waaye. Waxaa la yidhaahdaa Salaad Cumar Cali ayaa la yidhaahdaa. Waxaa intaas dee waa waxa meesha ku dhintayna waa hooyadiis, ayey ilmaha ou dhalay, ilmahay sii dhaleen iyo ayeydoos. Intaas ma aha dad lagu tabi karo in ay fal kale luku leeyihiin. Waa dad xoolo dhaqato ah, masaakiin ah, ka soo jeeda Jubbooyinka. Marka sidaas awgeed dhibaatadaas waxaa geystay, sida naloo sheegay, war lagu soo gaaray, ciidamada Danab ee halkaas jooga. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha qaranka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka iyo cid walba wax ka qaban karta. Waxaan leenahay halkaas waxaa ka dhacday masiibo, waxaana looga baahan yahay cadaalad.
Waxaan leeyahay dadkaas masaakiinta ah oo halkaas lagu laayay oo ahalkii oo tolka ah, sabar iyo iimaan dhammaanta Allah naga siiyo.
Waxaan rabaa dadkaas dad ciidan halaay, dad dowladda u shaqeeyo ciidan halaay. Ciidankaas amar waxay ka amar qaataan taliyo, amar waxay ka qaataan mas'uul. In dad masaakiin oo meel degan oo xoolahooda iska dhaqanayo in qori loo qaato sidaas loo laayo wax la aqbali kara ma aha. Aniga warkaydu waa kooban yahay. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, waxaan ka rabnaa war cad in laga keeno dadkaas masaakiinta meesha lagu laayay. Ragaa dadaa la laayay waa dhinteen, 40 saacadood aa kusoo wareegatay, wax ka hadlina ma jiraan.
Markii hore waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii ay ka baxeen dadkaas iyo Soomaaliya oo idil baan u tacsiyeynaynaa. Tacsiyadaasi waxaan leenahay dadkaas dhintay Allah u naxariisto, dadkay ka baxeenna samir iimaan iyo Allaha ka siiyo. Intaa ka bacdi, dadka meeshaan fadhiya waa odayaasha, waxay u badan yihiin odayaasha dhaqanka Jubbooyinka. Ee keligood ma ahee, qooska ee dhibaatadaasu ku dhacday dadkaas oo dhan baa fadhiya.
Si official ah maamulkii halkaas ka jiray wax warbixin uu ka soo saaray ma jirto. Waxaan kaloo jirin ciidamada Danab unagaas ayagoo ka tirsanaa, maadaama uu ka tirsanaa wax ka soo baxay ma jiro. Ciidamada qalabka sida wax uu ka soo baxay ma jiro ilaa haddaan ka hayno. Waxaan codsanaynaa haddii aan nahay reerka sida khaasatan dhibkaas uu u gaaray iyo reeraha halkaas degan ee Soomaaliyeed, annagoo codkooda ku hadlayo, waxaan codsanaynaa in la helo baaritaan dhab ah iyo cadaalad sax ah. Waxaan u gudbinaynaa dhammaan maamulka ay quseyso arrintaas, ka soo bilow madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo ah taliyaha guud ee ciidanka qaranka, oo uu ku xigo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida, sida qaas ah ciidankaas Danab ama Bangaraaf taliskooda ugu sarreeya iyo taliska maamulka Jubbaland intaba. Waxaan filaynaa insha Allah, waxaan idinka filaynaa jawaab deg deg ah oo quseysa arrinkaas, si deg degan ah, baaritaan dhab ah iyo dadkii falkaas geystay oo aan indheheena ku aragno, sida aan u aragnay meydkii la aasaayay maanta aan u aragnay, in ayagana si toos aan u aragno dadkii dhibaatadaas geysta.
Dadka dhintay oo la gumaaday oo la xasuuqay waxay ahaayeen dad maati ah, waxay ahaayeen dad shicib ah, waxay ahaayeen dad birimageeda ah. Dadkaas waxaa dhibaateeyey waa la sheegay, kuma noqonayo. Waxaan leeyahay dadkaas la sheegay, dadka laayana la sheegay, maamulka mas'uuliyaduu leeyahay, dalkana mas'uuliyaduu leeyahay. Dalka dowladdaa ka jirto, dowladda ka jirtaan u daba fadhinaa. Ugu horreeya madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan maamulada shaqada ku leh, maamulka shaqada ku leh. Aniga hadda maba waxaan aaminsanahay inay dayaceen, xitaa dhibaataa ka tirsanayna. Hadda maanta waxaa la isoo gaaraysa xitaa meydadkii qaar inay diideen in la aaso.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.